Xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco waxaa warbaahinta kula hadlay guddida fulinta ee xisbigaasi u qaabilsan gobolka Togdheer oo ay weheliyaan garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbigaasi. Ujeeddada kulan warbaahineedkan oo daaranayd soo dhoweynta iyo taageerada shirweynaha afraad ee xisbigaasi oo bisha 10aad ee sanadkan ka dhacaya magaalada Hargeysa, waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah guddida fulinta, garabada kala duwan ee xisbiga iyo waxgarad taageero ahaan ku abtirsada xisbiga Kulmiye.
Waanu ku soo dhoweynayno shirweynaha xisbiga Kulmiye, shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ka dhici doona magaalada Hargeysa insha Allah bisha Oktoobar 4teeda, socon doonana bisha 4teeda ilaa iyo bisha 6deeda. Waxaanu u rajeynaynaa insha Allah guul iyo maxaanku rahday iyo safgarad iyo inuu ku dhammaado nabadgelyo.
Waxaanu ku sugannahay xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan ku sugan guddigii fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, garabkii haweenka iyo garabkii dhallinyarada, waa maamulkii xisbiga ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan galabta u joognaa inaanu marka koobaad bogaadino oo hambalyayno guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad, sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ay u wadaan shirweynaha iyo sida ay u agaasimeen. Mar labaadkana waxaanu soo dhaweynaynaa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo aanu bogaadinaynaa. Runtii waxaanu rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo gobonnimo. Waxaanu taageerayaasha gaar ahaan xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer aanu iyagana ku boorinaynaa, ugu bushaaraynaynaa, uga mahadnaqaynaa taageerada laxaadka leh ay xisbiga la barbar istaagaan. Waxaanu ugu baaqaynaa inay sii labanlaabaan haddii Ilaahay ka dhigo. Meelaha haddii ay dhawaaqya ka baxbaxayaanna waxaanu u soo jeedinaynaa, amaba ay og yihiinba, inaan dheg loo dhigine ay muusig ahaan uun isaga dhegaystaan.
Halkan waxaanu taageero iyo hambalyo labadaba aanu uga ku soo dhaweynaynaa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ka dhici doona Hargeysa Mansoor. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aada iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, aada iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa insha Allah biidmillaah. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo gobonnimo.
Aanu soo dhoweynayno, taageeraynana shirweynaha afraad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye ka dhici doona Hargeysa insha Allahu tacaala 4ta, 5ta iyo 6da bisha 10aad. Waxaan u rajeynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay si wanaagsan bay hawsha u socotaa, taageerada xisbiguna inay sii kordho mooyaane wax hoosu dhacay ma laha. Muddadii uu xilalka isbedelayeyna aad iyo aad buu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u mahadiyey.
Waanu taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Had iyo jeerna xisbiga Kulmiye markuu shir qabanayo dad baa midiya soo listo istiraa maanta wax kala daadanaya. Waxaanu u sheegaynaa wax kala daadanaya ma jiraan, waa ku hungowdeen. Taageeradoo sii badata mooje wax ka yaraanayana ma.
Ka garab dhalinyar ahaan waynu soo dhaweynaynaa shirka, waynu bogaadinaynaa, waynu baarigaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax ummadda qanciya, ay ku qancaan. Runtii waxaan sheegayaa xisbiga Kulmiye waa xisbi rajiima muddo soo jiray, soo talinayay, ama yeedhyeedhaha meeshaa ka baxaya, meelaha ka baxaya. Waxaanu leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Yaasiin Caliin ha u dhiga taagina.
Maaha in intay in yar is urursato ay magac reer ku hadasho oo tidhaahdo haddaan reer hebel baan afkiisii ku hadlayaa. Arrimaha qaladkaa ee qofka kalena u qaadanaya in reer hebel arrintaa yidhi, reer hebelna aanu ogeynbo warba u hayn. Waxaan cid kasta oo waxaa ku shaqaysta ka waaninayaa xisbiga iyo shirkana waa soo dhaweynayna.
Ugu yimi maanta ee shir jaraa'idkani uu khuseeyaa in taageero buuxda la siiyo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhici doona magaalada Hargeysa 4ta bisha ilaa 6da bisha 10aad ee soo socota insha Allahu tacaala. Waxaanu si muglow taageersannahay shirweynahaas haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolka Togdheer, yar iyo weyn, cirool iyo caruur. Waa shirweynihii afraad Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in shirweynaha afraadna sida ugu fiican noogu qabsoomo, sidii kuwii horeba u qabsoomi jireen saddexdii shira ka horreeyaba. Xisbiga Kulmiyana xisbi maanta loo baqayo maaha. Xisbigii Kulmiye shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waa u diyaar, dadku waa u diyaar xisbigii insha Allahu tacaala.
Kulmiye ka dhici doono caasimadda ayaanu soo dhaweynaynaa, waanan hambalyanaynaa, waanan baarigaynaa. Waxaan kale halkan ka caddaynayaa, aan doonayaa inaan halkan bulshada Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland baan caddeeyo, ka gobol ahaan annagoo ah maamulkii xisbiga ee gobolka Togdheer, in taageeradii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer siday malaha qaar dadka u ararkaan, yacni wax ku kordhay mooye wax ka dhacay aanu jirin baan halkan ka caddaynayna.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.